Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay dhammaantiinaba. Insha Allah, haddii muuqaalkan aad ku cusubtahay, fadlan muuqaalkan like saar, channelkan subscribe saaro, gambaleelkan furo, sidoo kale Telegram channelkan kusoo biir. Haddaba maanta waxa idin wado waa ujeediin chartiskana ujeediin ama suuqan applicationkan ku dhex jiro. Dadka 90% way yaqaanaan. Pocket Option waaye. Pocket Optionkan muxuu yahay? Marka waa su-aal. Pocket Optionkan waa application oo adiga oo ka tirsan forexiska ama isku sarifka lacagaha online ee lacagaha qalaad, sida forexiska oo kale waaye. Asagana waxa le waaye suuqyada oo forexiska waa, laakiin laba qeyb waaye: binary options iyo waxaa lakala dhahaa iyo adiga forexkan caadiga ah. Marka kan waa forex, laakiin waa binary options. Marka waxay ugu kala duwan yihiin waxay tahay forex wuxuu leeyahay stop loss iyo take profit lagu xirtaa, kan laguma xirto. Sidoo kale wuxuu maarata forexka kan oo fursadna waa ka leeyahay, waayo forex lacagta ugu yar waa lacag dabcan $50 ilaa iyo $100 waaye kan, laakiin lacagta ugu yar oo maarata adiga aad dhigi karto $5 hataa waa dhigi kartaa ugu yar. Marka khamaar ma ahan horta. Dadaa isleeyihin inay macnaa khamaar yihiin umoodayaan oo game ama loo dheelayo. Ma ahan kan game ama maha, xirfad lasoo baranayo waaye. Haddana waxaan rabaa casharo isdaba joog ayaan rabaa ka bixiyo, laakiin haddii aadan idink barnaamijkan xiiseyneynin, dabcan iigu soo dira Telegram channelka, iigu soo dira oo qaybta contactiga taa waa idin soo dhigaa meesha tali. Anaga barnaamijkan ma xiiseyneyno ama barnaamijkan waa barnaamij anaga aan wada baahannahay, casharadiisa noo soo badi, faham guud naga sii iyo sidoo kale cilmiga loogu shaqaysanayo. Dabcan waxaan ma liska galayo, macnaa wax liska galayo, liska tataawanayo ma ahan. Ujeeda halkan waxaa ku qoran buy oo ah soo iibso lacag, halkan sell ku qoran oo ah iska iibi lacagta. Marka waxba la soo iibinaya, waxba la iska iibinaya, saas waa ganacsi waaye, ma aan khamaar ma dada khamaar u moodaan. Sidoo kale dada waxyaabo kala geeyaan kuley culimada way kasoo hadashay, anaga maa culimada kasoo hadashay, ma fahantay? Marka applicationkan qaabka loogu shaqeysanayo horta wax saas si adag ma ahan, oo horta xirfadeesi waa soo barinay. Xirfadiis haddaadan lahayn sise yeeli? Marka waxyaabo kaa caawinayo way jiraan oo maarata adoo xirfad aan lahayn aad ka shaqaysanaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan signal idin sameeyo oo free ah. Hadda waxaan rabaa inaan hortiin trade aan ku galo, waayo halkan fursada iga soo muuqatay. Marka waxaan wax aniga aan iska galooyo, iska tataawanayo ma ahan, laakiin waxaa meesha uga jeedaa fursad. Okay, hadda fursaddan waxaan dhahay sell waayaan dhahay, oo waayo wax ani iisoo diyaarsan oo isku aadan waay mooye, wax iska taawan way maaha. Macnaha haddii wax iska taawanayso haddii ahaaleed waxay noqon leed khasaaro. Khasaare iyo faa'iido waa leeyahay, laakiin bahalkan ogow. Okay, khasaaradiisi maxaa ugu badbaadi kartaa? Faa'iidadiisana maxaa markaas ugu badbaadi kartaa? Okay, haddaa baratid cilmigiis, candleskaana la bartaa, waa la akhristaa, waa la bartaa. Marka suuq, marka adiga oo suuq inaad soo gashid oo ka shaqaysta haddaa rabtin, shuruudaa jiro. Shuruudahaas markaa soo dhamaystirto aa suuqa galaa, layskama gala suuqa. Haddaa iska gashid lacagtaada adaa martay iskaga ciyaartay, waayo game ma ahan oo lagu nasiibsanayo maaha, waa la bartaa. Marka suuqa markaa gelaysa waxaa laga rabaa 99% inaa kalsooni qabto. Hadda ana 99% qaba, waa kana, mana ila degan karo oo ilama aadi karo. Waa ka saas uu guuleystay tradekii, waa ka saasa ku qaatay, waayo hoos aan soo galay oo ujeeda hoos oo ku dhamaaday. Okay, one minute aan ka dhigtay. Okay, marka kuley cashare oo waxaa casharkan bilaab ma aha oo hordhac leh waaye, ma fahanteen? Laakiin cashare waxaa idin keenaa casharada barashadiisa candleskan sida loo baranayo, fursadaha qaabka loogu faa'iideysanayo iyo markaa suuqa soo galaysa waxa laga raba, waxaasoo dhan waa idinka dabagey doonaa. Iska diiwaangelintiisa wax adag ma, registration, Gmail iyo password bes. Waa kasoo hadlaa waxaas dhan, laakiin hadda kan bilaab waaye. Dadka fahansan ama dadka Pocket Option ku jiraan, dadkii hadda aqoontiisa haddaa adi oo soo baratay candleskan, soo akhrisatay, faham guud aa kasoo haysato oo waqti adiga oo badan bartay oo kaaga baxay, hambalyo aan ku leeyahay, shaqeyso. Haddii aadan faham guud ee aadan maartay aadan bahalkan ka haysanin ama aadan cilmigiisa lahayn, horta lacag haddaa adi aa kusoo shubato waa ku khasaari, laysku mahayo, waayo ma taqaanid soomaan. Laakiin haddaad taqaanid cilmigiisa waa ku guuleysanay. Hadda aan entry kala rabaa inaa hadda qaato, ila eega. Waa ujeedaa entry kale hadda galay, entrygana eegaya. Waxaan dhahay suuqa hoosoo martay oo soo aadaan dhahay. Marka waxaan wax la baranayo waaye, saabta qaaliga, wax layska dhadhahayo ama lagu nasiibsanayo meesha ma yaalaan. Wax la baranayo cilmi, cilmi, cilmi waaye, ma garateen? Anina waxaan jeclahay in aan cilmigii idin baro. Hadda ana halkan kuma soo gudbinayo macnaha cashar oo ay macnaha idin maaragtay idin barooy, idin kuma soo gudbinayo, laakiin waxaan rabaa macnaha idin tusiyo waxaan inuu yahay aqoon, inuusan ahayn wax lagu nasiibsanayo ama khamaar oo kale.
Ha ugu dheelin bahalkan, wax la baranayo waaye. Candleska waa la akhristaa. Anina waxaan rabaa inaan cilmigan haddaa barato, haddaa dadka walaalahaaga adiga oo si free ah markaas adiga la wadaagto, waa ku barakeynaa Ilaahay. Marka ana hadda waxaan rabaa inaan si free ah idinkula wadaago, laakiin haddaa idinka barnaamijkan haddaa rabtaan, muuqaalkan like-tiis aan ka arko. Muuqaalkan haddaa gaarsiisaan ilaa 30 like, barnaamijkan waa u baahan tihiin, muuqaalna waa idinkaga soo sameynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Okay, hadda kan wuxuu noqday loss, waa ujeeda, gadaal dambe iska soo gediyay, laakiin aniga 100% kalsooni aan ku qabay inkastoo noqday. Marka khasaarihii faa'iida waa leeyahay, laakiin mar walba waa inay faa'iidadaada mar walba badnaataa, waayo haddaa adi aqoontiisa haddaa leedahay, faa'iidadaada waa badnay. Hadda ani hal win iyo hal loss galay. Marka hal fursada meeshan ka dhex raadinaa, laga yaabo inuu macnaa news kale inuu jiro. Waxaan waxa waaye markaa galaysid news la iska soo aqriyaa, moogtahay. Marka dadka bilaawa ee ama dadka aan waxba aan ka ogeyn oo ay marta ay rabaan in ay lacag kusoo shubtaan, ay markaas ay kusoo shaqaystaan, signal oo waxaa marta idin sameynaa Telegram VIP oo free ah oo aan lacag la'aan ah. Insha Allah waa kusoo biiray. Signalka maalinkii halkaasa lagu soo diraa, ilaa dhowr signal aa qaadanay, lacaga aa ka sameynay. Anaga dhan hal mar isla wada qaadanayna, macnaa trade signalka lagu sheegay saas waay. Marka waa kusoo biiray, anaga dhan hal mar macnaa trade aan wada qaadanayna, tilmaantan kusii aa raaci, saas lacag uga sameynay insha Allah. Waana free haddii Ilaahay kala noqdo. Applicationkan waxaan dhan waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Kulley waxa waaye applicationkan hal maado uu rabaa in la verify gareeyo. Kulley asxaabta qaar inay arrintaas ay ku adkaato waa laga yaabaa, asxaabta qaarna inay marka guuleystaan waa laga yaabaa, laakiin waxay kaga xiran tahay ina adiga haystid waxyaabihii lagu verify gareynaya. Waxyaabo badan oo lagu verify gareynayo jiro. Hadda halkaana waxaan fursad aan ka dhex raadsan rabaa. Marka applicationkan lacagta ugu yar lagala baxayo $10 waaye. Asile ma aha, application badanaa jiraan, expert option, waxyaabahaas oo kale, ma fahanteen? Balse waxaan aqoon waay mooye, wax laiska galgalayo oo lagu fadaadayo sida gamekii oo kale ma ahan. Hadda meeshan entry kale ma ka dhex raadinaya insha Allah. Entrygan haddii oo ii noqdo entrygan aniga u baahnaa, waa qaadi doonaa hadduu ii noqdo. Okay, entrygan waxaa rabaa inaan ku galo $2 ku galaa entrygan. Okay, aniga marka aniga aan ku dhowey meeshan entry aan ka dhex qaadna, waxbaa macnaha maaragtay ay ii qiyaasan mooye, wax layska galwey meeshan ma yaalan, ma garateen? Laakiin waxbaa qiyaasan markii entryga la qaadanaa lagu leeyahay, waxbaa ii kala qiyaasan. Okay, hadda weli ma garin, laakiin macnaha biyaashan waxaa rabaa inaan $2 aan ku galo entrygan. Halkan entrygan aan qaadana waan idin tusi doonaa insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, waxaan wax cilmi la baranayo waaye. Khamaarkan waa ogtahay, cilmi la baranayo male kan, laakiin khamaar ma ahan, ganacsi waaye. Labaad halkan maxaa kaaga muuqda? Euro iyo CAD. Euro iyo CAD maxay tahay mataqaanaa? Euro iyo Canadian waay, lacagta Canadian and dollars oo kale waxay kala tahay. Lacagtan dollarka iyo lacagtan Canadiga aa la rabaa la isku bedelo, halkaana laga bedelaa. Fiiri calankood, waa ujeedaa maleha ya, halkaana laga bedela lacagta. Marka sidoo kale signal le ma ahan inaad shakhsiga adiga u shaqaystid adigoo baalkan aadan aqoontiisi aadan lahayn. Haddaa u baahan tahayna waa inaa indicator fiican isticmaashaa. Indicatorka marka lagu dhisayo hataa fahno marta uu rabaa soo waxa garteen maa. Marka insha Allah kuley faham guud ee waa idinka sii doonaa nin walbo qaabka u shaqaysan lahay. Casharadan oo cilmigiisana waa soo bilaabi doonaa insha Allah. Akhbaar kalena waa idinka soo sii doonaa, laakiin muuqaalkan haddii like-tiisa badato, haddaa gaarsiisaan ilaa 20 like iyo wixii ka badan aad gaarsiisaan, waa u baahan tihiin, waana idinkaga soo sameynaa muuqaalo fiican. Telegram channelkaasna waa idin sameynaa, asxaabta isticmaalaan kulli insha Allah. Dadka hadda rabaan insha Allah kulli ayagana indicatoradaas iyo cilmigaas free ah YouTube-kana waa idinkugu soo gudbinaa, Telegramkana waa idin soo dhigaa. Okay, laakiin muuqaalkan like-tiis meel fiican la gaarsiiya, hataa lama share gareyn way fiiri, hala share gareey asxaabta qaaliga, wax garad noqda muuqaalkan like-ta, laakiin ha iga baqiilin, marnaba ha iga baqiilin muuqaalka like-tiis. Okay, entrygaana hadda markale qaadanaa. Okay, entrygan waxaan dhahay suuqan hoos oo soo aadi doonaa, hoos buu ku dhammaan doonaa. Soo waxaa garteen maa, $2 aan saartay. Okay, marka meel walba waxaa lagaaga baahan yahay in ay badato guushaada, guuldaradaada inaysan badan. Okay, maxaa laga wadaa mataqaanaa? Macnaha inaad khasaartid lama ogolo. Cilmigaagan waaye, haddaa adi cilmigiisa haddaa barato kuma khasaaraysid.
Laakiin haddaa cilmigiisa haddaadan lahayn, ka waran oo aska galaa lacagaa iskaga shubna haddaa dhahday, waa ku khasaariyay 100%. Waayo waxaan ganacsi waa ganacsi. Haddaan aqoontiisa haddaadan lahayn, ganacsiga galaa haddaa dhahday, ka waran inaad ku khasaaraysa ma diidaya. Laakiin haddaa aqoontiisa, ka waran, aqoontiisa haddaa barto, 99% waxaa naqanay qof oo profit keenaya ama faa'iido keenaya. Hadda waa ujeedaa in entrygan $2 ku qaatay, saasaan ku guuleysana waa. Marka waxaan ujeeda marka aniga oo $2 ku gala aan ku dhow wax aniga ku kalsoonahay waa ka saasaa u qaatay. Okay, hoose hoose. Marka waxaan cilmi waaye, macnaha ma ahan inaa labada meelood inaa iska tataabato sida gamekii oo kale yeeshid ma aha. Forex haddaa maqasho waaye, asagana forex waaye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin macnaha qaybtan binary aa la binary options ya binary options aa la doorasho waaye, macnaha laba meelood la kala dooranayo. Mideeda kale forexkana asagana forexki kan isku mid waaye kole, waa forex, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin macnaha, ma garteen? Marka insha Allah kuley muuqaal waa idinka soo sameynaa, muuqaalo fiican, cashar isdaba joog, basic ah, advance, waxaasoo dhan insha Allah si free ah, lacag la'aan ah. Maxaa idinka rabaa? Aan dhiirgelintii idinkama hay asxaabta qaaliga, iga dhaafa sheekadaas no. Haya, haddana kuley waxa waaye intaasaa kusoo gabagabeyn. Hadda laba trade, saddex trade qaatay, hala loss iga noqday, hala loss noqday, laban waxay ii noqotay win. Trade kale haddaan qaad inaan marti aan win gareynayo waa ogaay, waayo kalsooniya isku qabaa. Insha Allah idinkana cilmigan iyo cilmi ka badan inaa waxaa rabaa idin baro. Okay, inaa idin baro si free ah. Muuqaalkan ii like garee, fahanteen? Haddii uusan barnaamijkan idin anficin, waxaa igu soo diri kartiin Telegram qaybta contactiga. Okay, barnaamijyadii hore ma joojinayo, waa wadaa asagana insha Allah waa soo gelinaa, kanna waa wadaa insha Allah. Okay, kulli dad u baahan way jiraan. Maanta inaa xirfad la barto lagu shaqaysto waxaa loo baahan yahay. Xirfad la'aan adduunkana ma soconayso. Tan xirfad la baranayo waaye, ma ahan game oo la ciyaara, ma xirfad la baranayo waaye. Forex waay, shaqo waaye, waa laba lacag oo laba dowlad ay kala leeyihiin laisku sarifayo waaye. Halkan fiir maxaa kaaga muuqda haddaadan ogeyn. Idan dad aan macnaha waxaan faham guudkeysana jira mugta ujeeda lacagaan labadan dowlad la isku sarifaa. Marka saas waa khasaarihi faa'iidin way leeyihiin, laakiin cilmigooda la baranaa, news lasoo akhrisanaya jiro. Anaa dadaadii waxa waye waxaan soo galay news soo akhristay, waxyaabo badanaa soo ogaaday. Moving average iyo dhisan waa ujeedaa, waa idin baraa moving average. Idinka waxaan ma fahansantiin, laakiin waxaas dhan anaa idin baraa, kaan aliska tahay waa idin baraa. Okay, leegtiina aan arkay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.